Minneapolis waxay noqotay magaaladii ugu horreysay carriga Maraykanka ee masaajidada loo fasaxo in aadaanka laga maqlo meel ka baxsan masaajidada. Golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey in masaajidada magaalada ku yaala ay aadaanka u saari karaan dibadda. Waa tallaabo ay soo dhoweeyeen muslimiinta ku dhaqan Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka, muddo badanna ka soo shaqaynayeen mujtamaca muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida degan Minneapolis, oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii loogu oggolaan lahaa in aadaanka laga maqlo dibadda masaajidada. Muslimiinta ugu badan ee degan Minnesota waa Soomaalida gobolka ku dhaqan, iyadoo Minneapolis ay tahay magaalada ay ku dhaqan yihiin muslimiinta ugu badan ee degan gudaha Maraykanka. Xubnaha golaha deegaanka ee Soomaalida ah ayaa si weyn uga shaqeeyay arrintan, iyadoo ay culimmada Soomaaliduna door weyn ka qaateen. Go'aankan lagu fasaxay aadaanka dibadda u baxaya ayaa dhaqan gelayay maalintii Khamiistii kadib markii la meelmariyey, balse wuxuu u baahan yahay in la isla eego xilliyada aadaanka dibadda laga maqli karo iyo inta ay socon karaan. Tusaale ahaan, Maraykanka waxaa jirta saacada ay mamnuuc tahay in codadka dhaadheer la maqlo oo ka bilaabanta 8da fiidnimo ilaa waaberiga, kuwaasoo dadku ay dacwado ku oogi karaan haddii ay maqlaan codadka dhaadheer oo aan laga gam'i karin. Balse wixii ka horreeya 8da fiidnimo ayaan dhib keenahayn haddii masaajidadu ay aadaanka kor u qaadaan. Arrintan ayaa imanaysaa xilli dowladaha Islaamka qaarkood lagu dhaliilayo go'aano ay soo saareen. Sacuudiga ayaa xadidaya ducooyinka imaamyada masaajidada muhiimka ah ee Sacuudiga xilliga Ramadaanta, arrintaasoo laga cambaareeyey dunida Islaamka. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.